Maanta maxaa ka leedahay?
Allahu akbar.
Allahu akbar. Taliskooda koowaad baanu qabanay, kii labaad baanu haynaa.
250.
Daawadayaal, muuqaalkaasi aad u jeedaan waa muuqaaladii ugu dambeeyey ee ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Puntland ay ka soo duubeen saldhigyadii iyo goobihii kooxda Daacish ee buuraleyda gobolka Bari ay ka qabsadeen. Jabkii ugu xoogganaa ayaa la gaadhsiiyey. Xogo cusub oo muuqaalkeennii hore aana idinkula wadaagin ayaana halkaa idinka wadaa. Waxaa kaloon dul istaagaynaa dowladda federaalka markii ugu horreysay ayay ka hadashay howlgalkan dhowr iyo tobanka beri socda ee guulaha isdaba joogga Puntland ay ka gaadhay. Way ishayn weyday horta dowladdii federaalka, way ishayn weyday. Waxa goonyaha lagaga qeliyo la yidhaahdo dowladda maxaa ku dhacay, war hagardaamada ka daaya la dhahaba, waxay islahaayeen Saciid Deni meelaha intuu istaago ayuu halkaa iska noqon doonaa sidii Axmed Madoobe iyo iyaga ku dhacday. Axmed Madoobe 14 sano Buule Xaaji baan yaan qabtay iyo Cabdilla Biroole leh, sidaasi lamiday rabay yay islahaayeen. Waxaa dhici doontay lahaayeen howlgalladii unaan samaynaynay ee Aadan Yabaal intaan tagnoon soo noqono, xaggana Xaradheere intaan tagna haddana dib usoo laabano, sii soco soo soco, ila meeraysadii ila meeraysadii uu weeye Deni annagoo ka awood badan ba waxba qaadi weynay lahaayeen. Maanta dowladda dhexe war bay ka soo saartay, warkeeda waan dul istaagaynaa. Dhanka kale, mucaaradka Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa iyagana garnaqsi la yaab leh hordhigay dowladda federaalka oo weliba ceeb weyn ku ah madaxda dowladda. 11 ajaanib ah, ajaanib caddaan ah, meel ay weerar ismiidaamina ay ku soo qaadeen, weerar ismiidaamina ay ku soo qaadeen, in madaxweynihii Soomaaliya uu ka aamusoonaado waa ceeb iyo weliba qaranjab weeye bay dheheen, qaranjab weeye bay dheheen. 11 ajaaniba waa saldhigii Darjaale ee deegaanada Puntland ciidanka Puntland lagu soo qaaday weeye. 11 caddaana weerar ismiidaamina kusoo qaadeen. Dowladdii federaalkana kama hadlin, madaxweynihii weli kama hadlin bay dheheen. Madaxweynihii inuu soo istaago uu yidhaahdo sidaasaa nagu sameeye oo weliba nimanka dhalashooyinkooda uu caalamka la wadaago uu yidhahdo wadan hebel, wadan hebel, wadan hebel, wadan hebel, soo ma ahayn? Ilaa iyo hadda Abiy Axmed bu cagaha u tirtira u leeleefayaa baa layidhi. Iyadana arrintaas oo saacadihii lasoo dhaafay falcelin xooggan ay ka dhalatay ayaan dul istaagaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka meel fog gaadhsiiya, like saara. Weliba qeybta Facebooka waxaan codsanayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee igu xidhan ee xagga Facebooka, xagga YouTube-ka igaga xidhan, war Facebooka Warsame TV ha la booqdo. Oo weliba Facebookaas nimankii cadowga ahaye waagii waan isla fahamsanahaye waxa weeye dhibaatada ku hayay midnimada ummadda Soomaaliyeed, nimankaas baa dhibaateeyey oo waxyaaba badan bay sameeyeen. Marka muuqaal walbaan soo geliya meel ma gaadhayo. Bahalkaas intaad qabataan waxa weeye gebigiisa dhamba derbiyada ka tallaabiya. Waa Facebooka Warsame TV weye, ha la soo booqdo Warsame TV. Waa codsi bay iga tahay, weli waxba inagamaana codsan. Warsame TV waa inagu celcelinayaa, Warsame TV ha la booqdo. Qof walba oo Facebook u furan yahay oo ummadda Soomaaliyeed halkan ku xidhan boqolaalka kuna, halkaas ha aadaan oo waxa weeye pagekaasi hawada ha lagu turo. Waxaan rabaa in toddobaad gudihii weliba 100-ka aan ka tallaabino oo cadowgeenna aan tusino aniga inaan taageero laho ummad aan haysto. Meel walba gurubyadana ku tura insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay horta Puntland guul weyn oo taariikhiya ayay horta gaadhay. Guusha Puntland keliyana ma gaadhina, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay usoo hoyatay. Macal Xasan Sheekh Maxamuudkaas curyaaminaya ee khilaafka badan ee waxa weye ummadda Soomaaliyeed marxaladaad aragtay dhigay iyo mid walba oo Soomaali ah ama Soomaali diida ayay guul u tahay. Si walba uu diido guul bay isaga u tahay, hadduu diido iyo hadduu yeelaba. Ka nabaddiidka ee naftiisa oo laga badbaadinayo ummadda Soomaaliyeed ayaa de wayse fahamsanayna guul u tahay naftirkiisa ee nabaddiidka ee argagixisada ee fikirada guracan ee ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaataynayo lagu soo shubay. Sababtoo haddii la dilana dee waa loo raaxeeyey oo noolal cidhiidhi oo silacow marka horeba ku noolaa iyo dulmi buu ku noolaa oo ummadda uu ku dulminayay. Haddii lasoo qabtana gacan ammaana loo dhiibayaa. Haddii waxa weeye uu cararana, haddee wuuba cararay oo naftiisibaa ka bad, ummaddiina way ka badbaaday, ummaddiina way ka badbaaday. Howlgalladan horta inta ay soo bilowdeen dhowr iyo tobankii beri ee ay socdeen, guul weyn oo taariikhi ay soo bandhigeen ciidanka Daraawiishta maamul goboleedka Puntland. Maanta ugu dambeysay ilaa iyo dhowr saldhig oo waaweyn ayay gacanta ku dhigeen oo warbaahintana ay la wadaageen oo ummadda Soomaaliyeedna ay u soo bandhigeen. Waxaa sidoo kaleeto ay ciidanku soo bandhigeen qalabkii isgaadhsiinta ee kooxdaasi ay lahayd ee buuraleyda gobolka Bari ee Calmiskaad iyo waxa weeye deegaanada kaleeto ee Puntland ay ku lahaayeen ee ay ku haysteen, iyo sidoo kaleeto hub iyo alaabtii oo halkaasi ay kaga carareen. Kooxaha buuraleydaasay ku jireen. Waxay waxa weeye hal irida basaa u banaan, halkaa irid bay waxa weeye intay buuraha kaga dhaadhacan bay ummadaas reer Puntland ee deegaanada gobolka Bari degan bay soo xaalufinayeen oo soo baadhanayeen. Dad bay waxay u dirsanayeen Boosaaso, Gaalkacayo, deegaanada oo dhan bay dad u dirsanayaan basaasiina. Kuwaas baa hoosta ganacsatada kala hadloo dhiya cashuurtii nimanka argagixisada keena dadkeen wadaada ku taalla. Lacagahaasoo dhan ay soo ururiyaan ee ilaa iyo Mudug iyo Bari ay kasoo ururinayeen bay buurahan marka ku jaqayeen oo xoolaha iyo hilibka iyo raashinka intay geystaan bay ku jaqayeen oo ku cunayeen. Xoog bayna dadka shacabka xoolahooda ay kaga qaadanayeen, ilaa wax nidaama iyo wax maamula oy u hayeen ma jiro. Midda kaaga darane, kooxdani intooda badan waaba ajaanib. Nimankan kale ee koonfurta way ka duwan yihiin nimankan. Daacish inta 90% waa ajaanibba, waa Itoobiyaan, waa Nigeriyaan, waa waxa weye Suuriyaan, waa Sacuudiyaan, waa waxa weye Hindiyaan, waa balaayo, waa Yurubiyaan, waa balaayo, waa indhayar, Spanish, jan ja weye. Waxaasoo dhan oo soo shaqo tegay dhulkeennay usoo shaqo tageen. Daroon fara badan baa laga qabtay oo daroontii ay qaraxyada ku xumbaarayeena, kuwii sahaminta laga qabtay xogtoodii oo dhammaystiran baa la hayaa. Qaybihii kaleetana qarxintaa lagu sii wadaa iyo madaafiicda gowgowda lagu sii hayaa. Horta guushaasay Puntland gaadhay. Xagga dhimashada iyo dhaawaca ilaa iyo 30meeyo, dhimashada markii la yidhahdo 30meeyay ka tallaabayaan oo weliba ajaanib u badan. Boqolkiiba waxaa la dhihi karaa inta la laayay Puntland ay laysay, boqolkiiba waxaa la dhihi karaa 60 waa ajaanib baa la dhihi karaa, sida ciidanka daraawiishta Puntland ay soo bandhigeen. Waad aragteen meydadkooda, Telegramkaad ka heli kartaan oo ay daadsan yihiin meydadkooda oo hoy wada dhanka wada fuqan oo loo wada dhiyay. Wiilal cag fudud oo mujaahidiin ah baa intay ugu daateen baa madaxa la wada qaaday, gebigoodaba madaxa la wada qaaday. Horta taasi waa guushii la gaadhay Puntland. Inta dagaalkaasi uu socday, dowladda federaalka waxay lahayd: "Dowladda federaalka naga daaya hagardaamada, war ducaducaynta naga daaya, war qudaqudaynta naga daaya, war xagaldaacinta naga daaya, war dagaalkii aad wax ka qaban weydeen baan anagu ku jirnaaye naga daaya. Tii aad Maraykan iyo dowladaha adduunka o dhan dhaqaalaha kaga soo urursateen ayaan anagoon dhaqaalana haysanin aan kula jirnaaye, xagaldaacinta naga daaya" lalahaa. Inta dowladdu kamaysan hadlin. Maanta bay ishayn weyday oo warqad ay soo turtay bab oo ay leeyihiin: "Waxaan bogaadinaynaa oon soo dhaweynaynaa oon ku faraxsannahay howlgalka cidhibtirta kooxda khawaarijta ee Puntland ay qaaday, waa guul weyn." Kaaga darane, warqadda habala soo tuure oo habala soo tuure. Waxaa kasii daran, madaxweynihii Soomaaliya ilaa iyo hadda kama uusan hadlin. Waagii hore dagaalkii gobollada dhexe ee Soomaaliya ee ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka ee heer federaal ay qaadeen iyo macawislaydiyo, saac saacad buu usoo dhigay: ciidanka dowladda halka guulgaar, ciidanka dowladda halkaa guulgaar. Kuwan Puntland juu lagama maqlo. Abiy Axmed buu cagaha u tuutuujin oo uu leeyahay badina waa lagu siin oo aragtin afkaasa oo saale ood moodid inuu dhayman uu Soomaaliya u keeno oo uu waxa weye barwaaqa sooran la gaadhsiiye aada moodid. Waa ayaan daro iyo ceeb inteeda la eg weeye. Horta warqadana maanta loogama baahnaba. Puntland howlgalkii waaba soo gabagaboobay oo kooxdii waa lasoo cidhib jiray, wax yar baa dhiman. Intaana maalmo kooban kuma qaadanaysa sida saraakiishuba ay sheegeen. Iyagay ceeb laakiin ku tahay oo dowladdii dhexay ceeb ku tahay oo wixii la wada lahaabay ceeb ku tahay oo midnimada ummadda Soomaaliyeed bay ceeb ku tahay madaxweynihii dhannaa inuu ka aamuso. Madaxda mucaaradka, Sheekh Shariif oo ugu horeeyana, waxaa la yidhi 11 ajaaniba meelay weerar kusoo qaaday oo weliba ismiidaamina oo ajaanib ayaa caddaan ah, inay dowladdii federaalku ay ka hadli weydo oo madaxweynihii ka hadli waayo, waxay ku tusinaysaa siyaasad xumada iyo marxaladda dalkeenu maanta uu ku jira bay dheheen. Ceeb bayna ku tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ley inuu intaa ka hadli waayo. Waa run, ceeb bay ku tahay, ceeb bay ku tahay. Qofka muwaadinka ee Soomaaliga ee fikirka khaldan watee kooxahaasi ku jira, haddii uu xataa isnidaamin iyo wax sameeyo, waxaa ka saameyn badan qofka caddaanka. 12 ama 11 caddaan ah meel ay ismidaamin ka samaysay Oo weerar ismidaamina ay ku soo qaaday oo madaxweynihiina uusan ka hadlin, ka waran? Waxaa la rabay inuu intuu soo istaago uu yidhaahdo ciidanka annaga maamul goboleedka hebel ee halka waxa kala dhexeeya xifaaltanka siyaasadeed kala dhexeeya ciidana ha kala dhexeeyo, laakiin waxaa la rabay inuu intuu soo istaago uu yidhaahdo ciidanka annaga maamul goboleedka ee halkaa jooga ee howlgalka halkaasi xaqiijinta amniga ka wada waxaa soo qaaday weerar noocaasa noocaasa, ajaanib bay ahaayeen, liiskoodii waa kan, magacyadoodii, sharciyadoodii, waddamaday ka soo jeedeen, wadan hebel, wadan hebel, intuu tiriya weliba uu yidhaha wadan hebel, wadan hebel, wadan hebel ayay ka soo jeedeen nimankaasi nidaaminta sameeyey ee weerarka ku qaada ciidanka annaga. Wadamada marka way ka garaabi lahaayeen, waxayna noqon lahay Soomaalidu inaysan argagixiso ahayn ay adduunka looga soo shaqo tegay baa la tusin lahaa, oo dadka Soomaaliyeed ee way xun yihiin oo way isqarxinayaan laleeyahay inaysan ahayna dad waddan kale kasoo shaqo tegey oo wadamadoodii amniga kasoo shaqo tegey inay Soomaaliya amni darro inay ka abuuraan ay usoo shaqo tageen bay tusin lahayd. Arrimaha siyaasadda dibadda bay inoo hagaajin lahayd, dalxiisayaasha inoo hagaajin lahayd, sumcad darrada maanta lainoo qoran ee caalamka laynaga aaminsan yahay baa inaga baabi'i lahayd. Madaxweynihii ma samayni, saas kaa iska qosleeyaa. Waa ayaan darro intaada leeg. Shacabka Puntland waxaan leeyahay isgarab taaga ciidankiina, waad guulaysateen, ummadda Soomaaliyeedna guul iyo sharaf baad usoo hoyseene, gees garab taaga ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Puntland. Madaxda dowladda aad bay ugu mahadsan yihiin doorka muhiimka ee ay ka qaateen. Waa madaxda dowladda Puntland weeye, doorka ay ka qaateen aad bay ugu mahadsan yihiin. Guulaysta ayaan leenahay ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Puntland ee jiidaha iyagana ku sugan. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho.